بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، saxaabiga caawo magaciisa waxaa la yidhahdaa Dalxatu ibnu Cubaydillah Attaymi. Waa saxaabi macruufa, wuxuu ka mid ahaa casharatu lmubashar mubasharuuna lahum biljanna, tobankii jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa. Dalxatu ibnu Cubaydillah ibnu Cuthmaan Attaymi weeye magaciisa. Naanayso badanna uu leeyahay oo nebigu sal lla ly slam uu bixiyey. Saxaabiga ugu naanays badan weeyaan umalaynaya saxaabadii nebiga. Naanaysihiisa waxaa ka mid ah iyo laqabkiisa Dalxatu lkhayr, dalxihii khayrka badnaa, Dalxatuljuud, dalxihii deeqsinimada badnaa, Dalxatulfayaad, dalxihii khayrku ka daadaadanahayey, khayrku ka batay, Shahiidulxayi, shahiidkii noolaa, ninkii isagoo shahiiday haddana noolaa, iyo weliba naanayso kale. Mid walbana waxay ku baxday sabab bay lahayd. Dalxata ibnu Cubaydillah Attaymi casharata almubasharuuna lahum biljannu ka mid ahaa. Wuxuu qabay laba xaas. Mid waxaa la dhihi jiray Umu Kalthum binti Abi Bakrin, Abubakr Sadiiq baa dhalay. Waxay ka mid ahayd awlaaddii Abubakr Sadiiq. Abubakr saan u sheegnay lix ciyaal uu ka tegey, saddex wiil iyo saddex gabdhood. Ilmihiisa gabadhii ugu yarayd weeye. Abubakar markuu dhimanaya calooshay ku jirtay. Kadibna markay soo qaangaartay waxaa guursaday Dalxata ibnu Cubaydillah oo ciyaal u dhashay. Gabadha labaad oo u dhaxday waxaa la yidhaha Xamna binti Jaxshin, waa saxaabiyaddii macruufka ahayd. Nabiga sala allahu alayh wasalam eedadiisaa dhashay. Waxay la dhalatay Zaynab binti Jaxshin umulmu'miniin iyo Cabdullahi ibnu Jaxshin, iyo waa gabadhii uu ka shahiiday Muscab ibnu Cumayr maalintii Uxud laga dilay. Waxaa guursaday Dalxata ibnu Cubaydillah. Labadaba ciyaal bay u dhaleen, afar wiil iyo gabar. Awlaad buu ka tegay Dalxata ibnu Cubaydillah. Waaya, man sarahu an yandura ila rajulin yamshi cala alardi waqad qadaa naxbahu falyandur ila Talxata ibni Cubaydillah. Man sarahu, qofkii ku faraxsan oo jecel, an yandura inuu fiiriyo arko, ilaa rajulin nin, ninkaasoo yamshi cala alardi dhulka ku lugaynayo, waqad qadaa naxbahu asagoo dhintay. Qofkii jecel inuu arko nin dhintay oo haddana dhulka dushiisa ku socdo, falyandur ha fiiriyo ilaa Dalxata ibni Cubaydillah. Hadalkaa waxaa yihi Muxamedun rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Marka uu yirina way qisada inoogu imaan doontaa. Dalxa marka waa nin Qureysheed oo reer Maka ah, wuxuuna ka mid ahaa tobankii jannada lagu bishaaray iyagoo nool oo xadiisku sheegay, halka xadiis lagu taxay. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay islaamka soo galay. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii Abubakar Sadiiq uu sababta u noqday oo maaragtay sababtiisa kusoo islaamay. Kaana Dalxatu ibnu Cubaydillah Ataymi, kaana wuxuu ahaa Dalxatu ibnu Cubaydillaahi Ataymi yamdii mid socoteeyey maca khaafilatin, safar maciis buu socoteeyey, isagoo safar la socdo, safarkaasoo min qawaafili Qurayshin, Quraysh safaradeedii ka mida, fii tijaaratin lahu, ganacsi uu lahaa ayuuna u safray, ilaa bilaadi Shaamna waa u safray, dhulka Shaamna waa u safray. Saad oola socotaan, in badan oo horena loo soo sheegay, haddee Maka meel wax ka baxaan ma ahayn. Magaalada Mako oo xaramkii Ilaahay uu ku yaalo waxay ku noolayd wax lagu keenay awr dusheed lagu keenay ayay ku noolayd.
Labada xilli oo qaboobaha iyo kulaylaha ayay u safri jireen, marna Yemen, marna Sham. Xilliga shitahana waxay u safri jireen Yemen, xilliga sayfkana waxay u safri jireen Sham. Marka awrtaas waxaa lagu keenay dusheeda ayay magaalada ku nooleyd. Isaguna wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii safri jirtay ee ka ganacsan jirtay dhulkaas ayuu ka mid ahaa Dalxa. Kaana wuxuu ahaa Dalxatu ibnu Cubaydillah Ataymi, oo reer Taymi loo nisbeeyey, yamdi mid socda maca kaafilatin, safar maciis, mid socday oo socoteeyey safar maciis, isagoo safar la socdo, min qawaafili Qurayshin, Quraysh safaradeedii ka mid ah, fi tijaaratin lahu, tijaare iyo ganacsi uu lahaana u socoteeyey, ilaa bilaadi Shaami, Sham dhulkeedana u socoteeyey. Falamaa balaqad, markay gaartay, alqaafilatu, safarkii, madiinata Busra, madiinada magaalada Busra la yidhaahdo. Busra waa magaalo ku taalo, waxay haddeer dhacdaaba meesha Xawraan ay ku taalla fi Suuriya, waddankan Suuriya la yidhaahdo, magaalooyinkiisa magaalo ka mid oo Xawraan la yidhaahdo oo hadda jirto oo magacaa wadato ayaa Busra la dhihi jiray. Falama balaqat alqaafilatu, qaafiladii safarkii markuu gaaray madiinata Busra, habba waxaa kacay oo booday ashuyuukhu, nimankii odayaasha ahay oo min tijaari Qurayshin, ganacsatadii Qureysheed ka mid ah, ilaa suuqihaa, suuqii magaaladaasay u kaceen, alcaamirati ee camirnaa, yabiicuuna, iyagoo wax iibinayo oo waxay wadeen iibinayo, wayashtaruuna, waxna soo gadanayo, waxay qaadi lahaayeenna soo gadanayo. Halkaasaa lagu furtay Busra magaalada la yidhaahdo. Wa cala araqmi, iyadoo ay jirto, min ana Dalxata, in ninkii Dalxa ahaa, kaana uu ahaa shaaba, nin dhalinyaro ahoo xadathan, da'yar, oo laysa lahu, uusan usugnaanin, mithlu khibratihim, waayo aragnimadoodoo kale, fi tijaarati, ganacsiga ay waayo arag u yihiin odayaasha Qureysheed, waayo aragnimada ay u haystaan ganacsiga, inkastoo uusan lahayn oo nin yar uu ahaa. Ilaa annahu, laakiin asagu, kaana wuxuu ahaa yamliku, mid leh oo mulkiyey oo Ilaahay uu siiyey, min xiddati adhakaa'i, fahma badnaan, wa nafaadi albasiirati, iyo fiiro dheeri, oo wuxuu ahaa dadka way ilmac yihiin la yidhaahdo, markiiba horey wax ka fahmo oo la qabsado. Maa shay buu lahaa yutiixu lahu, u suuro geliyey, munaafasatahum, inuu la tartamo odayaasha, isagoonba ganacsiga aqoono nin yara, fahmo badnadiisii iyo garashadiisii, fiiro dheeridiisii, maaragtay, inuu la tartamo odayaashii weligood ganacsiga ku soo jiray. Maa yutiixu lahu, wax u suuro geliyey, munaafasatahum, inuu la tartamo odayaashii, iyo walfawza, inuu ka guulaysto weliba, walfawza, inuu ku guulaysto, min duunihim, ayaga la'aantood, biafdali safaqaati, heshiisyada kuwa ugu wanaagsanaa. Soo wax lama gadayo, heshiisyo lama geliyo, beec heshiis in la gala ma aha. Heshiisyo odayaashii Qureyshyada weligood ganacsiga ku soo jirin ayna gelin iyo faa'iide aysan helin ayuu faa'iiday, waxaana u fududeeyey fahmo badnaantiisa. Markaan hadda la ammaanayo waa intuuna islaamin. Wa fiima waqti kaana uu ahaa Dalxatu yaruuxu, mid caraabayo oo wayaqduu, haddana kalahayo, fi suuqi, suuqi ku kalahayo, marna subxina ku kalahayo, galabkina ka soo caraabayo. Wa fiima waqti kaana uu ahaa Dalxatu yaruuxu, mid caraabo oo ka soo caraabo suuqi, wayaqduu, haddana u kalaha subxi, fi suuqi, suuqi allatii suuqaasoo tamuuju la ciir ciirahayey, bilwaafidiina calayhaa, dadkii u soo wafdiyo socotada ahaa oo badeecada waday ama wax gadanayay, bilwaafidiina calayha, dadkii u soo wafdiya suuqaas oo yimid, oo min kulli makaanin, meel kasta ka yimid. Suuq camiran oo aad meelo badan looga imaadu ahaa. Xilli uu suuqa marna subaxina uu ku kallaho, galabkiina uu ka soo caraabo, oo intaa waxna uu gadanayo waxna uu sii gadayo. Xadatha lahu amrun, arrin baa ku dhacday, arrin buu la kulmay oo qabsatay. Xadatha lahu amrun, arrin baa la iyo maaragtay yuu la kulmay oo qabsatay.
Arrintaasoo lam yakun aan ahayn sababan, sabab aan u ahayn, fii taqyiiri inay beddesho majraa xayaatihi geedi socodka noloshiisa kullihaa dhammaanteed faxasbu oo keliya. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa arrinku bashiiran mid ku bishaareeyey bitaqyiiri sayri taariikhi, taariikhda geedi socodkeeda kullihi dhammaantiis. Yacni arrinta qabsatay maaha arrin asaga keliya noloshiisii beddeshay, ee waa arrin beddeshay aadanaha oo dhan iyo qaabkay taariikhdu u socotay oo dhan arrin bedeshay. Waa risaalada nebiga sal lla ly slam, yacni bishaaradii risaalada nebiga ayuu Sham isagoo joogo ayuu la kulmay. Xadatha lahu amrun, arrin baa kusoo diridoo ku dhacday, arrinkaasoo lam yakun sababan aan sabab u ahayn fii takyiiri majraa xayaatihi noloshiisa inay bedeshay kullihaa dhammaanteed faxasbu oo keliya. Intaa keliya sababa ma ahayn arrinka ku dhacay, ee muxuu kaloo sababay? Wa inamaa kaana wuxuu arrinku bashiiran mid ku bishaareeyey bitaqyiiri sayri taariikhi, taariikhda geedi socodkeeda bedelaadeeda kullihi dhammaantiis. Aadanuhu sooma socon hal dhinac, ummad maaragtay shirki iyo asnaam iyo khuraafaad ku jirta soo ma ahayn. Geedi socodka no adduunkii oo dhan buu bedelay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mugdigii buu ka jeediyey dadkii oo nuur buu u jeediyey. Asnaamtii iyo ilaahay keyrkii la caabudayo ka jeediyey oo ilaah keliya in lagu xirmuu u jeediyey. Soo ma jeedid? Geedi socodka adduunka oo dhan markaa ayuu nebigu sal alla ly slam hal mar intuu steerinka u qabtay buu wuxuu u wareejiyey dhinacii saxsanaa, dhinacii khaldanaana waa ka leexiyey. Marka arrinta Dalxa uu la kulmay keligii wax kamay bedelin, adduunka o dhan bay wax ka bedeshay wey macnuhu. Falnatrukan u dayna alkalaama hadalka Talxata ibni Cubaydillah liyarwiya lana hanooga warramo qisatahu, qisadiisa almuhiirati ee dareenka badnayd, qisadiisa muhiirada ahayd ee xiisaha badnayd maaragtay, bal hanooga warramo. Qaala Dalxatu, Dalxa wuxuu yidhi: Baynamaa waqti ana anigu fii suuqi Busra, Busra suuqeedii aan joogo, idaa waaba iyadoo raahibun nin wadaad ah yunaadii uu dhawaaqaya fi nnaasi dadka dhexdeeda. Nin wadaad ah, wadaadadii nasaarada ka mid ah. Raahibkuwa waa rajulu diini cinda annasaara, nimanka diinta sheegtay wadaadada ah culummada ah oo diinta nasaarada ku abtirsado weye. Idaa waaba iyadoo raahibun nin wadaad ahoo wadaad diineed ah yunaadii uu dhawaaqaya fi nnaasi dadka dhexdeeda, oo muxuu leeyahay? Yaa macshara tujaari, saluu ahla hada almawsimi, afiikum axadun min ahli alxaram. Yaa macshara tujaari, dadka ganacsatada ahow, saluu weydiiya, ahla hada almawsimi, isu imaatinkan dadka yimid weydiiya, afiihim ma ku jiraa axadun qof oo min ahli alxaram, xaramka Ilaahay iyo Maka qof ka yimid dadka ma ku jiraa? Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi Dalxata ibnu Cubaydillah qariiban minhu, mid u dhow baan ahaa buu yidhi marka uu saas dhahay. Fabaadartu ilayhi, waa u degdego, waqultu waxaan idhi: nacam, haa, ana min ahli alxaram, anaa xaramka ka imi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii raahibka ahaa: hal dahara fiikum Axmedu? Axmed ma soo daahiray? Ninkii Axmed ahaa ma soo daahiray? Faqultu waxaan ku yidhi: waman Axmedu? Axmed yaa la dhahaa? Faqaala wuxuu yidhi ninkii raahibka: ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib wey. Haadaa kani shahruhu, bishiisii weeye, aladii yadharu fiihi, uu soo daahiri lahaa. Ilaan saan horey usoo sheegnay, qur-aankeenana wuuba sheegaybu inuu ku bishaaray Ilaahay subxaanahu watacaala inuu imaan doono rasuul, nebi rasuul rumayn doono risaalooyinkii ka horreeyey, rususha ka horreysay. Maaragtay, Nabiyullahi Ciise ummadiisa inuu ugu bishaareeyey inuu imaan doono rasuul la yidhaahda Axmed magaciisa, inuu imaan doono. Magaciisaa qornaa, waktigii zamankaa qornaa, magaaladuu kasoo baxayaa qornaa, tilmaamihiisoo dhan baa qornaa, inuu soo hijroon doonaa qornayd. Waxba Ilaahay subxaana watacaala kama tegin, siaanba loo shakinbo. Haddii qofka Ilahay xaqa ka daboolayo waxba arki maayo, soo ma aha? Waxa walba way bedeleen siday u sugayeen nimankii reer Bani Israa'iil. Waxay islahaayeen wuxuu noqon doonaa malaha nin adinka dhexdiina kasoo baxo. Markii la yidhi ninkii wuxuu kasoo baxay, wuxuu noqday nin Carbeed, waxay yidhaahdeen: maya, ambiyada hore Carab lagama soo saari jirin, annagaa wax kala baahisha.
Soo ma jeedi xasadnimo wax kale un maaragtay, aqoon la-aan ma haynin, aqoon la-aan ma haynin, laakiin xasdi un bay ahayd. Wuxuu yidhi maaragtay, faqaala wuxuu yidhi: hal dahara fiikum Axmedu? Axmed ma soo daahiray? Faqultu waxaan ku yidhi: waman Axmedu? Axmed waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi: ibnu Cabdillahi ibni Cabdilmutalib wey. Hada shahru waa bishiisa aladi yadharu fiihi uu soo daahiri lahaa, wa huwa asaguna aakhiru lambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey wey. Yakhruju wuxuu kasoo bixi doonaa min ardikum dhulkiina, min alxarami xaramka, wayuhaajiru wuxuu u hijroon doonaa ilaa ardin dhul, dhulkaasoo daata xijaarati suudin dhagxaan madmadow leh, iyo wa nakhiilin geetimireed leh, geetimireed, iyo wa sibaakhin caraseel leh, caraseel carada ciidda iyo cusbada isku jirta ah, caradaasoo yanizu uu kasoo dhiiqahayo oo ay ka lismahayaan minhaa xaggeeda almaa-u biyo, dhul caraseel oo biyuhu ay kasoo burqanayaan maaragtay oo dhagxaan madmadow leh, halkaasuu u hijroon doonaa, waa Madiina. Fa iyaaka waxaan kaaga digayaa an tusbaqa ilayhi in lagaaga hormaro yaa fatan wiilkiyo. Qaala Dalxatu, Dalxa wuxuu yidhi: fa waqacad way dhacday maqaalatuhu orahdiisii fii qalbii, qalbigayay ku dhacday, hal mar bay meel bay iga taabatay hadalkii raahibka. Fabaadartu waan u degdegay buu yidhi, ilaa fabaadartu waxaan u degdegay ilaa mataayaa gaadiidkaygii baan u degdegay. Fabaadartu waxaan u degdegay ilaa mataayaa gaadiidkaygii, faraxaltuhaa waan rartay, wakhallaftu waan ka tegay alkaafilata safaraydina waraa'i gadaashayda, waaba ka dhaqaajiyo ma suginbo. Wamadaytu waan ambabaxay ahwi anoo ordahayo huwiyan orod, ahwii huwiyan, ahwii anoo ordahayo huwiyan orod ilaa Makata, Maka xaggeedana u orday. Falamaa balaqtuhaa markaan Maka gaaray, gaadiidkii la socday iyo safaraydii wixii o dhan waa ka yimid, awrkiisi unbuu soo rartay markaa, ma sugin ayagii, ilaa safarku inuu bil joogaa laga yaaba meesha. Falamaa balaqtuhaa markaan Maka soo gaaray, qultu waxaan ku idhi liahli ehelkaygii: akaana min xadathin, akaana ma ahaaday min xadathin dhacdo, wax dhacdo ah bacdanaa intaan annaga kadib fii Makata, Maka dhexdeeda? Akaana min xadathin bacdanaa fii Maka, wax dhacda ah ma ka dhacday Mako annaga gadaasheen bacdigeen? Qaalu waxay dhaheen: nacam haa. Qaama waxaa kacay Maxamed ibnu Cabdillaahi yazcumu asagoo sheeganaya annahu nabiyun, nebi inuu yahay. Waqad tabicahu waxaa raacay Ibnu Abi Quxaafa, Ibnu Abi Quxaafana waa raacay. Yuriiduuna waxay ujeedaan Abaa Bakrin, Abubakar bay ujeedaan, yani Abubakar iyo Dalxana marka waa isku cid. Qaala wuxuu yidhi Dalxatu, Dalxa wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi acrifu mid garanaya Abaa Bakrin, Abubakar nin yaqaan baan ahaa. Faqad kaana wuxuu ahaa rajulan nin sahlan macaan oo muxababan la jecel yahay, oo muwada'a al aktaafi liqowmihi, muwada'a ay ku joogsadaan al aknaafi, muwada'a al aknaafi liqowmihi, yani qoomkiisu ay dushiisa ku joogsadaan, oo nin dul leh, meeshii Somalia ka jirahda nin dul leh oo haddii dhabarka xataa laga fuulo maaragtay aan ii sheegeen, haddii xataa dhabarka laga fuulo aan maaragtay aan damqanayn ah, aada u dul badan inuu ahaa. Rajulan sahlan muxababan muwada'a alaknaafi liqawmihi, aada u macaan oo la jecel yahay oo nin wanaagsan ah. Markiisii horeba qabla alislaam wuxuu ahaa maaragtay nin saa u dulqaad badan. Wa kaana wuxuu ahaa taajiran, nin ganacsado ahoo daa khuluqin akhlaaq u saaxiibaya wastiqaamatin toosnaan ayuu ahaa Abubakar. Nin akhlaaqna u saaxiiba, toosnaanna u saaxiiba. Waa hadda qabla alislaam ogow, yani qofku marka hore hadduu wanaagsanaa, markuu islaamku soo galo wanaaggiisa uu ziyaadaya. Marka hore hadduu dabeecada adkaa, islaamku wuu untoosinaya qofkii ma ahan, lakin dabeecaddii tii Ilaahay ku abuuray inbuu wataa, taa unbuu wadanaya. Abubakar marka hore wuxuu ahaa Daa khuluqin wastiqaamatin, mid toosnaan iyo akhlaaq u saaxiib u ahaa. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi na'lafuhu kuwa weheshado, wa nuxibu waan jeclayn majaalisahu fadhigiisa iyo golayaashiisana waan jeclayn inaan la fadhiisano. Maxaan u jeclaanay? Licilmihi cilmigiisa iyo aqoonta uu leeyahay, biakhbaari Qurayshin Quraysh taariikhdeeda ayuu aada u yaqaanay, iyo wa xifdihi siduu u xifdisan yahay liansaabihaa abtirsiimaheeda. Yani qofku hadduu ehlu siyar yaho taariikhda yaqaano, dadkao dhan way jecel yihiin. Aad buu marka Abubakar u yaqaano, qolo walba iyo jilib walba oo carbeed meesha uu galo iyo Qureysheed wuu sheegi jiray, ree hebel halkaasay galaan, ree hebel ree hebel oo wada dhasheen, ree hebel iyo ree hebel waxaasay isku yihiin. Maaragtay, ansaabtuu aada u yaqaanay. Wuxuu kaloo yaqaanay abtirsiimaha, waxa la yidhaahdo abtirsiimaha ayuu aada u yaqaanay. Marka aad bay dadku ugu xirnaayeen oo gurigiisa loo fadhin jiro, loo dhegeysan jiro, looga faa'iideysan jiray. Ninka saasaan u aqaanay marka Abubakar. Famadaytu ilayhi, waan aaday Abubakar, waqultu lahu, waxaan ku idhi: axaqan ma yuqaalu min ana Muxamed ibna Cabdullaahi adhara annubuwata wa anaka itabactahu? Axaqan ma dhaba maa yuqaalu waxa la leeyahay oo dadku ay leeyihiin, oo maxay yihiin? Min ana Moxamed ibna Cabdillaahi adhara inuu muujistay annubuwata nebinimo inuu maaragtay sheegtay, wa annaka adiguna itabactahu inaad raacday, ma dhaba arrinta ayada? Qaala wuxuu yidhi ninka la yihaha Abubakar: nacam, haa. Wajacala wuxuu guda galay Abubakar yaqusu calaya inuu iiga sheekeeyo min khabarihi khabarka nebiga iyo akhbaartiisii, wayuraqibunii inuu ijeclaysiiyo fi dukhuuli macahu diinta inaan la soo galo oo anna aan islaamo. Fa akhbartu anna waxaan u sheegay khabara raahibi ninkii raahibka wadaadka ahay oon Shaam kusoo arkay warkiisaan u sheegay. Fadahisha lahu, wuu la yaabay, aad buu la yaabay. Wa qaala wuxuu yidhi: haluma maci, soo raac nakeen ilaa Muxamedin Nebi Maxamed aadno sala allahu calayhi wasalam, litaqusa caleyhi saaad oga waranto khabaraka khabarkaaga iyo wixii aad maaragtay aada soo aragtay, iyo walitasmaca saaad u maqashood u dhegaysato maa yaquulu wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay slam waxa uu leeyahay, iyo walitadkhula si aad u gasho fi diin illahi diinti Ilaahay. Qaala Dalxatu, Dalxa wuxuu yidhi: famadaytu waan tegey macahu Abubakar maciisa ilaa Muxamedin Nebi Maxamed baan aadnay sala allahu calayhi wasalam. Facarada calaya alislaama islaamku ii bandhigay nebigu, wa qara'a calaya wuxuu igu dul akriyay shay-an shay oo min alqur'aani qur'aanka ka mid a. Wa basharanii wuxuu nebigu igu bishaareeyey bikhayray dunya waalaakhira aakhira iyo adduun khayrkeedana wuu igu bishaareeyey inaan helayo haddaan islaamo. Fa sharaxa allahu ilaahay baa waasiciyey sadrii xabadkayga ila alislaami islaamka u waasiciyey. Wa qasastu caleyhi anna waxaan oga qiseeyey oo oga warramay qisata raahibi Busra, magaaladii Busra ahayd raahibkeedii qisadiisii baan oga warramay. Fa sura biha nebigu waa ku farxay suruuran farxad, farxaddaasoo badaa calaa wejhi wejigiisa ka muuqatay, farxad wejigiisa laga dareemay buu ku farxay. Yacni warkaa raahibku uu sheegay iyo siduu isu waafaqay nebiga sal ly slam xaqnimadiisa iyo kutubtii hore siduu ugu qornaa ayuu nebigu aada ugu farxay. Uma markaa kadib wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Dalxata ibnu Cubaydillaah, uma markaa kadib aclantu waxaan muujistay bayna yadayhi nebiga hortiisa shahaadata an laa ilaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Waa islaamay, waa islaamay. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi raabica halaathatin aslamuu calaa yaday Abi Bakrin, raabica halaathatin saddex kii afreeyey baan ahaa oo aslamuu islaamay calaa yaday Abi Bakrin, Abubakr sababtiisa iyo gacantiisa dadkii kusoo islaamay saddex nin unbaa iga horreysay, kii afraad baa noqday. Fa waqaca wuxuu dhacay, fa waqaca wuu dhacay, waqaca wuu dhacay islaamu lfata alqurayshiyu wiilkii Qureysheed islaamnimadiisii calaa ahlihi ehelkiisi bay ku dul dhacday iyo wadaweyhi qaraabadiisii wuquuca saaciqati sida danabka oo kale ama biriqda oo kale ama jacda oo kale bay ugu dul dhacday ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Marka la yidhi wiilkii Dalxaa waa islaamay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo tolkii.
Waxaad moodaa jac inay ku dhacdaybu ama danab uu ku habsaday. Waaya, waqaca wuu dhacay islaamu lfata alqurashiyi, wiilkii qureysheed islaamnimadiisii, calaa ahlihi, ehelkiisa dushiisa, iyo wadaweyhi, qaraabadiisii, wuquuca saaciqati, sida danabka oo kale ugu dul dhacday. War aad ka naxdo markii lagu sheego, soo sida danabkii jacdii oo kale kuguma dhaco, saasoo kale wey. Wa kaana waxa ahaa ashaddahu midka ugu daran jazacan xagga argagaxaya naxdinta liislaamihi, islaamnimadiisa ka naxay, wuxuu ahaa ummuhu, hooyadiis bay ahayd. Qofkii ugu naxdinta badnaa hooyadii bay ahayd. Faqad kaanad waxay ahayd tarjuu mid rajayso an yasuuda inuu madax u noqdo qowmahu, tolkiisa inuu madax u noqdo oo hogaamiye uu noqdo iyo ugaas iyo sayid inuu u noqdo tolkiisa. Limaa shaygii bay ku rajaynaysay, limaa shaygii yatamatacu bihi alla uu maaragtay alla uu ugu nimceeyey, limaa yatamatacu bihi wuxuu alla ugu nimceeyoo siiyey oo min kariimi shamaa'ili, dhaqan wanaagsan ah, iyo wa jaliili alkhasaa'ili, sifaad wacnaa ah oo islahaa. Alkhasaa'il iyo ashamaa'il waa isku mid, waa tilmaamo iyo sifaat. Marka min kariimi shamaa'ili, dhaqankii wanaagsanaa, iyo wa jaliili alkhasaa'ili, sifaadkii wacnaa oo uu lahaa darteed, waxay rajaynaysa inuu hogaamiyaha tolki noqon doono. Hooyana haddee wiilkeedu inuu ugaas noqdo waa iska jeceshahay. Markii la yidhi ninkii ugaasnimo iska badaayi, diintii tolkii buu ka baxay, naxdintay naxday haddaba way muraara dilaacday. Naxdin intay dhaaftay muraara dilaacday. Waayaha, waqad baadara way u degdegeen ilayhi asaga qowmuhu, qoomkiisaa usoo degdegay, liyahnuuhu, say oga celiyaan, can diinihi, diinta u qaatay oo islaamka. Way isugu imaadeen, way isugu yeerteen. Fawajaduuhu, waxay arkeen oy heleen, kadawdi, sidii asagoo buur ah, arraasikhi sugan, buur sugan oo qotonto oo kale. Buur miyaa la riixi karaa, la leeleejin karaa? Maya. Sidii asagoo buur ah bay arkeen. Alladii buurtaasoo laa yatazaczacu, aan liiqliiqanayn. Way dhaqaajin waayeen, intay isugu tageen bay dhaqaajin waayeen. Falamaa goorta yaisuu ay ka quusteen min iqnaacihi, ku qancitaankiisi, bilxusnaa, tii wanaagsaneed uu ku qancay oo islaamnimadii inay ka leexiyaan ay ka quusteen, laja-uu waxay cuskadeen oy magan galeen ilaa tacdiibihi, inay cadaabaan oo ciqaabaan, iyo watankiili bihi, inay xirxiraan oy ciqaabaan oy cadaadiyaan. Xadatha wuu ka sheekeeyey Mascuud ibnu Kharash qaala wuxuu yidhi Mascuud ibnu Kharaash oo ka sheekeynaya qaabkii Dalxat ibnu Cubaydillah loo ciqaabay iyo sidii loo dhibi jiray. Markay ninka la hadlaan, markuu qofku islaamo, Quraysh way la hadli jireen oo waxay dhihi jireen diintaada fiican, ha ka tegin diinta aabayaasha iyo awowayaasha. Markay arkaan inaysan loodin karin, ilaa nin qori iyo dhagax caabudi jiray oo alla weyne ku xirmay miyaa la loodin karaa? Waa alxamdulilah. Waa nin mugdi ka soo baxay oo iftiin iyo nuur yimid, mugdigu ku noqo, mugdigi waa fiicana miyuu yeelayaa? Waa maya. Markay loodin waayaan tabar kale ma hayan, waa inay markaa ciqaabaan. Markaa xadatha wuu ka sheekeeyey Mascuud ibnu Kharaash qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti kuntu anha ascaa mid socdo bayna Safa walmarwa, buurtaa Safa iyo Marwa dhexdooda anoo socdo, idaa waqtigaasba waxaan arkay unaasun dad kasiirun tiro badan oo yatbacuuna eryanahay oo cayrsanahay oo daba socda fatan wiil, wiilkaasoo uusiqad la xirxiray yadaahu gacmihiisa ilaa cunuqihi qoorta loogu xiray. Wahum iyaguna yuharwiluuna waxay ordayaan oo ruclaynayaan waraahu gadaashiisa, wayadfacuuna way riixayaan fii dahrihi dhabarkiisay riixayaan oo waa taqaantiqaynayaan, wayadribuuna way garaacayaan calaa ra'sihi madaxiisana way garaacayaan, madaxay ka garaacayaan. Wa khalfahu waxaa daba socda wiilka imra'atun cajuuzun habar gabowday oo tasubuhu wiilka caayayso oo tasiixu bihi ku qaylinayso, iyadoo gacan lama gaarsiiyo, afka waxay ka dhilayd bay ka leedahay.
Faqultu waxaan idhi, maa sha'nu hada alfataa, wiilkan arrintiisu maxay tahay, dadka intaana qof ay isugu tageen oo la garaacayo. Faqaaluu waxay igu dhaheen buu yidhi, hada Talxatu ibnu Cubaydillaah sabaa wuu ridoobay can diinihi, diintiisa buu ka ridoobo, islaamnimaduu galay. Waxa laga ridoobaya waa asnaamtii iyo shirkiga. Watabica wuxuu raacay qulaama Bani Hashim, wiilkii reer Bani Hashim buu raacay bay dhaheen buu yidhi. Faqultu waxaan idhi yidhi, waman hadihi alcajuuzu, habartaana maxay ahayd, allatii waraahu daba socota wiilka? Faqaaluu waxay dhaheen, hiya Sacbatu bintu Alxadramiyi umulfataa weye, wiilka hooyadii weyo, magaceeda waxaa la yidhahdaa Asacba bintu Alxadrami ayaa la yidhaahdaa. Marka Asacba bint Alxadrami oo Dalxat ibn Abi Waqaas dhashay, ayaduna dib bay kasoo islaamtay, waxayna la dhalatay saxaabigii jaliilka ahayo Calaa ibn Alxadrami, ninkii la dhihi jiro nebigu sala allahu alay wasalam amiirulbaxrayn uu ka dhigay. Alcalaa ibn Alxadrami waa nin saxaabi macruufa wey, oo maaragtay aad u wanaagsanaa, ahlu khayrna ahaa. Saxaabigaasay la dhalatay Asacba bint Alxadramiy, oo islaamnimana lagu sheegay iyadoo lafteeda inay soo islaamtay. Waa yahay, gabadhaasaa marka dhashay marka, laakiin waa intayna soo islaaminoo waa la ciqaabaya marka wiilka. Uma dabadeed ina Nawfal ibnu Khuwaylid, ninka la yidhaha Nawfal ibnu Khuwaylid almulaqaba loogu yeero lagu naanayso biasadi Qurayshin, Quraysh libaaxeedii, libaaxii Quraysheed nin loo yaqaano oo la yidhaha Nawfal ibnu Khuwaylid ayaa qaama uu kacay ilaa Talxata ibni Cubaydillaah, fa awthaqahu wuu xirxiray, fii xablin xarig buu ku xirxiray. Nawfal ibnu Khuwayladna waa garanaysaanoo wuxuu la dhashay umulmu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid buu la dhashay. Wuxuu ka mid ahaa nimankii Quraysheed ee aadka u dhibka badnaa. Nebigu sala allahu alay slam waa habaaray maaragtay Nawfal ibnu Khuwaylid. Isagoo Khadiijo la dhashay umulmu'miniin ayuu wuxuu noqday far soo dheeraatay ayuu noqday. Mushrikiintii Carabeed buu ka mid ahaa. Dagaalkii Beder baa lagu dilay, Cali ibn Abi Talib baa gacantiisa ku dilay. Nebigu markuu dagaalku dhammaaday uu waraysto, wuxuu yidhi marka hore markuu arkay inuu ku jiro Nawfal ibnu Khuwaylid, dhibkiisana uu ogaa, wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan kaa bari maanta inuusan badbaadin kaa Nawfal ibnu Khuwaylid. Dagaalku markuu dhammaaduu suubanuhu waraysto, wuxuu yidhi, yaa iiga warrama Nawfal ibnu Khuwaylid? Cali ibn Abi Talib baa yaanaa soo dilay, qalabkii seeftiisana waatana. Markaasuu nabigu takbiirsaday. Ninka sidaa u dhib badan buu ahaa. Akhu umulmu'miniina Khadiija ahaa, qad qutila fi Badrin, Beder baa lagu dilay, mushrikan asagoo ah mushrik ninkaa isaga ah Nawfal ibnu Khuwaylid weeyaan. Uma ina Nawfal ibna Khuwaylid almulaqaba lagu naanaysi jiray biasadi Qurayshin, Quraysh libaaxeedii, qaama wuu istaagay ilaa Dalxata ibna Cubaydillaahi buu u kacay, fa awthaqahu wuxuu ku xirxiray fii xablin xarig, wa awthaqa macahu wuxuu la xirxiray maciisana Abaabakrin Asidiiq, Abubakrna waa ku xiray, labadooda isku xiray. Wuxuu wataa haddee tolkii o dhan buu wataa, waa nin oday ah, qofka uu xariggaa ii keen yidhaha xariggaa loo keeni, ninkaa ii qabo, kana ii xir, kana iigu xir, waa la xiraya. Taladuu wataa marka isagu Nawfal ibnu Khuwaylid. Wa awthaqa macahu wuxuu ku xiray Abaabakrin Asidiiq buu ku xiray. Wa qaranahumaa macan uu isku xiray labadoodii. Wa aslamahumaa wuxuu u dhiibay ilaa sufahaai Maka, doqomadii Mako iyo addoommadii ayuu u dhiibay. Magaalo walba soo doqon iyo mid maaratan caqli badnayn iyo mid dhiman iyo sooma joogaan. In allaale inta doqomada ahayd intuu isku xiray, xataa qofkii caqli le wuxuu dhihi dadkan maxay galabsadeen inuu is yidhahdaa laga yaabaa. Intuu labadoodii isku xiraybu wuxuu u dhiibay ilaa sufahaai Maka, Maka doqomadeedi, liyudiiquuhumaa say u dhadhansiiyaan ashadd alcadaabi, cadaab midka ugu daran iyo ciqaab midka ugu daran. Lidalika sidaa darteed baa duciya loogu yeeray Dalxatu ibnu Cubaydillaah iyo wa Abubakrin Asidiiq, waxaa loogu yeeraa bilqariinayni, labadii isku xirnayd, labadii laysku xiray. Marka haddii lagu yidhaahaa labada saxaabi oo laysku xiray oo qariineynka loo yaqaano waa kuwi, haddii lagu yidhaahdo waa Abubakar iyo Dalxa weye. Maalintaasayna baxday iyagoo isku xiran ayaa lagu jiiday magaalada dhexdeeda. Uma dabadeed jacalat alayaamu taduuru waalaxdaathu tatalaaxaqu. Jacalad waxay bilowday al ayaamu, ayaamihii waxay bilaabeen taduuru inay wareegahayaan, waqtigu isgurayo.
Walaxdaathu dhacdooyinkiina tatalaaxaqu inay isa soo gaargaarayso, iska soo daba dhacayso, oo maalinba dhacdo dhacayso, mid kalena haddana imaanayso. Wa Talxatu ibnu Cubaydillahna yazdaadu inuu siyaadsanahaye macal ayaami ayaamaha macooda iktimaalan dhamaystirnaan inuu siyaadsanahayo. Wa Talxata ibnu Cubaydillahna yazdaadu inuu siyaadsanahayo macal ayaami ayaamaha macooda iktimaalan dhamaystirnaan, oo isagana uu sii buuxsamayo, sii korayo, sii weynaanayo isagoo muslim ah. Wa balaa'uhu wacdarihiisii fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa uu dhigay, iyo wa rasuulihi rasuulka jidkiisana, yakburu inay weynaanahayaan oo wayatacaadamu haddana ay sii kordhayaan oo sii weynaanayaan. Wa biruhu birigiisa iyo samafalkiisa bilislaami islaamku uu samafalayana iyo walmuslimiina muslimiintana yanmuu inuu korahayo, wayatasicu uu ballaaranahayo. Ilaa qofku markuu sii weynaado khayrkiisuna waa sii badanaya, geesinimadiisa waa sii badanaysaa, waxtarkiiyo maaragtayna waa sii badanaya. Xataa adlaqa ilaa ay uga yeereen caleyhi asaga almuslimuuna laqaba shahiid alxayi, ashahiid alxayi, ninkii shahiidka ahay oo haddana noolaa. Wa dacaahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebiguna wuxuu ugu yeeray bidalxata alkhayr, bidalxati alkhayr, dalxihii khayrka badnaa, wa dalxati aljuudi, dalxihii deeqsinimada badnaa, wa dalxati alfayaadi, dalxihii khayrku ka daadaadanahayey oo khayrkiisu buux dhaafay, tirada ka batay. Walikullin min hadihi alalqaabi, tilmaamahan oo dhan iyo naanaysahan oo dhan, qisatun qisa ku sugan, qisadaasoo laa taqilu aan ka yaraysan rawcatan xagga bilicda min akhawaatihaa walaalaheeda kale. Qisadaasoo aan ka yaraysan xagga bilicda iyo quruxda iyo macaanka qisooyinka kale. Magac walba qisuu kula baxay, qisadaasna qisooyinka kale kama liidan wey macnaha. Waa yahay. Amaa qisatu talqiibihi bishahiidi alxayi, qisada loogu naanaysay shahiidkii noolaa, fa kaanad waxay ahayd yawma Uxudin, maalintii Uxud bay baxday. Ashahiid alxayi, ashahiid alxayi, maalintii Uxud bay baxday. Xiina goortii bay baxday inhazama almuslimuuna, muslimiintii ay jabeen, can rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka xaggiisa. Walam yabqa uusan harin macahu nebiga maciisana kayru 11 rajulan, 11 nin maogi wax kale aysan harin, oo min al ansaari ansaar ah, iyo wa Talxata ibni Cubaydillaahi oo min almuhaajiriin ahaa. 11 nin oo 10 ay ansaar tahay iyo ninka 11aad oo Dalxaha ah oo aan ka hadlayna aha ku haray. War raajixu weliba waxaa Dalxa waxa weeliyey Sacd ibn Abi Waqaasna u weeliyey. Marka laba muhaajiriina oo Sacad iyo Dalxa ah iyo 10 ansaar ay ahaayeen, 12kaasaa ku haray nabiga sal lla ly slam. Macnaheedu maaha dadkii kale o inay carareen, ma aha. Markii ciidankii la dhabar jabiyey Uxud oo Khaalid bin Waliid ciidankii watay ay gadaal intay kasoo galeen ay kala jejebiyeen muslimiintii, koox walba goonay u baxday. Waxa weeye koox halkaanay ka dagaalamaysaa, koox halkaanay ka dagaalamaysaa, koox halkaanay ka dagaalamaysaa, koox waa carartay. Nebiga sal ly slam marka iyo 12-kaa nin baa gooni marka u jabay, dhinac u jabay. Haddii marka qof uu qayliyo sira war nebiga waa kanayna, mushrikiinta way maqlayaan, way soo aadayaan. Waxay marka dantu biday in la is aruuriyo. Marka 12-kaa saxaabi oo 10 ansaar tahay, labana ay muhaajiriin tahay, baa isku hareeriyay nebiga sal ly slam. Nin baa qaylinaya, wuxuu leeyay Maxamed itusa, dullunii calaa Muxamedin, Maxamed hala ituso. Soo ma jeedid? Marka midna waa qaylinaya, wuxuu leeyay Maxamed qad qutila Muxamedun, Maxamed waa la dilay. Saxaabadii markaa way niyad jabeen, aad bay u niyad jabeen. Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayde iyo dhinac kale ka dagaalamayaan, iyagu ma baqanin, ma cararin. Laakiin 12-kaa nin baa nebiga kusoo hartay sala allahu alayh wasalam. Amaa qisatuhu qisadiisii bitalqiibihi naanaystiisii bishahiidi alxayi lagu naanaystay shahiidkii noolaa, fa kaanad yawma Uxudin, maalintii Uxud bay ahayd.
Xiina goortii inhazama almuslimuuna, muslimiintii ay jabeen, can rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka xaggiisa, walam yabqa macahu, uusan ku harin, hayru 11 rajulan, 11 nin maahan, wax kale uusan harin, oo min al ansaari, ansaara, iyo wa Dalxata ibnu Cubaydillah oo min almuhaajiriin, muhaajiriinta ka tirsanaa. Mar dambay imaadeen marka oo nebigu sal slam buurta uu fuulay oo isdhaawacmay oo la isugu tegey oo 12kii saxaabi 10kii ansaartan ay dhinteen oo shahiideen, yani hal ma og iyo sagaal ay shahiideen, labadii saxaabi oo muhaajiriintan ay dhaawac yihiin, nebigu sal ly slam uu dhaawac yahay, ayaa Abubakar iyo markaa imaadeen, Cumar iyo maaragtay Dalxa, Abu Cubayda iyo ay dib ka yimaadeen. Laakiin marka hore weyba waa la jahawareeray marka hore. Wa kaana anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ahaa yascadu mid koro, huwa asaga iyo waman macahu, saxaabadii la socotay, min aljabali, buurta inay koraan bay bilaabeen, buurta Uxud. Falaxiqad waxaa soo gaartay bihi isaga cusbatun, koox oo min almushrikiina, mushrikiintii ah, turiidu iyada doonayso qatlahu, dilkiisa inay dilaan ay rabaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi markii laga daba yimid oo is arkay in la hayo, nebigu wuxuu yidhi: man yaruddu cana haaulaai, waryaa naga cesho nimanka, waryaa naga celiyo, oo wahuwa qofkaasoo rafiiqii fi ljanna, jannada igula rafiiqo oo ka hortaga nimanka. Faqaala Talxatu, Talxa wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allahi, anigaa ka hortegay rasuulka Ilaahay, anaa ka hortegay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: laa, adiga maaha, makaanaka, halkaaga joog, dagaalku dib buu kasii cusboonaan, kasii cuslaan doonaaye, markaagaa laguu baahaniye, maaragtay ha lagaa hormaro marka hadda adigu, ilaa waad ogtihiin dagaalku mar kasii dambayso, marba markasta dadku sii tabar dhigayaan. Marka xooggaaga iyo awooddaada inaad la kala harto, awoodda adag ay ku dambaysaa sii fiican, yaa sii fiican. Marka Dalxa dib buu u dhigtay nebigu sal alla alay slam. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, makaanaka, meeshaada, markaagii maaha weli wey. Faqaala wuxuu yidhi rajulun min al ansaari, nin ansaareed ba wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, aniga rasuulka Ilaahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, anta adigu, bal gal hadda adigu. Faqaatala alansaariyu, ansaarigii waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Uma dabadeed sacida arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu koray, biman macahu, dadkii maciisa aha wuxuu la koray. Sacida wuu koray nebigu buurtii, arasuulu sala allahu calayhi wasalam, biman macahu, dadkii maciisa aha isagoo la socdo buurtii koray. Inta qofkaasuu dagaalamayo oo nimanka uu madadaalinahayo baa la korayaa buurta. Falaxiqahu waxaa soo gaaray almushrikuuna, mushrikiintii baa soo gaartay, waa ka daba yimaadeen ansaarigiis oo lama dilin. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: alaa rajulun lihaaulaa, war kuwaas nin u baxa ma lahayaa oo ka hortago? Faqaala Dalxatu, Dalxaa mar labaad wuxuu yidhi: ana yaa rasuulallah, anaa ka hortegay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, adiga maaha, makaanaka, meeshaas joog, waa weli arrinkaadu. Faqaala wuxuu yidhi rajulun min al ansaari, nin ansaareed baa wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, aniga rasuulka ilah, anaa ka hortegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, anta, adigu ka hortag. Uma qaatala alansaariyu, ansaarigii waa dagaalamay. Uma qaatala alansaariyu, ansaarigii wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay, aydan sidoo kale. Wataabaca arasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu sii watay sucuudahu, koritaankiisii buurta. Falaxiqa bihi lmushrikuuna, mushrikiintii ba haddana soo gaartay mar labaad. Falam yazal, kama zuulin nabigu, yaquulu inuu leeyahay mithla qowlihi, hadalkiisii oo kale inuu leeyahay, man yaruddu cana haaulaa wa huwa rafiiqi fi ljanna, inuu leeyahay yaa nimanka naga celiyo aan jannada igula rafiiqo. Wayaquulu uu leeyahay Dalxatuna: ana ya rasuula Allah. Fayamnacahu nabiguna, fayamnacahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiguna uu ka celinahayo leeyahay u kaadi. Wayaadanu uu idmahay lirajulin min alansaari, nin ansaareedna nabigu uu fasaxayo dagaalka, xataa istushhiduu, ilaa ay shahiideen jamiican, dhammaan nimankii ansaareed. Walam yabqa macahu, nebiga kuma harin, ilaa Dalxatu, Dalxa maahane qof kale kuma harin. Falaxiqa bihi lmushrikuuna, mushrikiintii baa soo gaartay.
Wa qaala wuxuu yidhi nebigu lidalxata, Dalxa wuxuu ku yidhi: alaana nacam, hadda way markaagi, marka gal markaan hadda. Wa kaana rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ahaa qad kusirad mid la jebiyey rubaaciyatuhu, dhooshiisii baa la jebiyey. Ninkii Ibnu Qamiya la dhihi jiro inkaarta qabay baa gacantiisa nebiga ku dhaawacay nebiga sala allahu alayhi wasalam. Marka hadda garoo suubanaha waa ninka taargetka ahoo mushrikiintoona ay ataagayaan. Ninka marka difaaca ku jiro waxa weeye nin iyo labaa u baxaysa, laakiin qofka loo jeeda ee lagu goobanayo seefuhu ku wada dhacayaan waa nebiga sala alla alay slam. Wa kaana rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ahaa qad kusirad mid la jebiyey rubaaciyatuhu, dhooshiisii, dhoolka iliga dhoolka la yidhaahdo, midka foolka ku xiga wey. Wa shuja waxaa la jeexay jabiinuhu dhafoorkiisi, wa shuja waxaa la dakray jabiinuhu, dhafoorkiisina waa la dakray nebiga sal ly slam. Wa jurixad waxaa la dhaawacay shafatuhu, dibintiisi ama bishintiisina waa la dhaawacay oo seeftiiba dhaawaceedaa gaaray. Wasaala addamu calaa wajhihi, wasaala waxaa dareeray oo hooray addamu dhiiggina calaa wajhihi, wejigiisa dhiig baa ka daayay nebiga sal ly slam. Wa asaabahu waxaa nebiga marka ku dhacay al icyaau, daal baa ku dhacay, nebigu waa noogay, waa sabar dhigay. Fajacala wuxuu guda galay Talxatu, Dalxa, yakuru inuu ku rogaal celinayo cala almushrikiina, mushrikiintii, xataa yadfacahum can rasuuli llahi sal sl, rasuulka uu ka celiyo oo dib u riixa iyagii. Uma yanqalibu wuxuu usoo jeesanayay ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, fayarqaa bihi nebigu, fayarqaa wuu korsiinahay bihi nebiga ayuu buurti korsiinahayay qaliilan in yar, fayarqaa wuu korsiinahay bihi nebiga qaliilan in yar filjabali buurti. Xoogaa markuu nebigu waa dhaawaci garabka qabto oo wax yar korsiiyo, haddana way ka daba imanayaan mushrikiintii. Uma dabadeed yusniduhu wuu tiirinaya ilal ardi, dhulkuu ku tiirinaya, nebigu waa dhiig baxaya. Wayaquru wuxuu ku rogaal celinaya cala almushrikiina, mushrikiintii, min jadiidin hadda iyo kow. Marna nebigu xoogaa garabka qabanaya, buurti saaraya, marna maaragtay wuxuu ku celinayaa, wuxuu ku rogaal celinayaa mushrikiintii oo iyagii buu waabinayaa. Wamaa zaala kamuu zuulin kadalika sidaasi xataa saddahum canhu, ilaa uu ka difaaco nabigu, nabiga sal slam uu ka celiyey nimankii mushrikiinta ah oy mari waayeen Dalxa si kasta intay yeeleen. Ilaahay baan hadda la jiro subxaanahu watacaala oo u hiilinayo. Nabiga in la dilo ma qornayn, laakiin maalinta khatar buu galay nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala Abubakrin, Abubakr wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa aana idin xilliga ayada ah, ana aniga iyo wa Abu Cubaydata ibnu Jaraax baciidayni kuwa ka fog baan ahayn can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Oo intaa waxaasoo dhan dhacayaan nabiga waan ka durugsanayn, meel kalean ka dagaalamayni. Falamaa goortii aqbalnaa calayhi, nabiga aan soo gaarno aan soo qaabilno nimid, nuriidu annagoo doonayno iscaafahu inaan daaweyno oo dabiibno. Yani nabiga sal slam waxaa difaacay oo Dalxa iyo Sacad bay ahaayeen iyo nimanka ansaartaha wada shahiiday intoodii badnayd. Nin baa ka harayna waa la yidhahdaa, way wada shahiideenna waa la yidhahdaa. Haddaad maqasho markay way wada shahiideen, riwaayaddaa way jirtaa, qof dhaawaca ka haray oo ansaari ahna waa la sheegaa iyadana. Waaya marka intaan la soo gaarin oo saxaabada kale ayna soo gaarin ayayba mari waayeen. Marka Dalxa iyo Sacad mari waayeen. Riwaayadda hadda kitaabkeena wuxuu noo qorayaa Dalxa keliya, maadaama Dalxa hadda hawsha ay ku socota, laakiin Sacad ibn Abi Waqaas baa weheliyey. Waaya qaala Abubakrin, Abubakr wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaana idin xilliga ayada ah waktigaas, ana anigu iyo wa Abu Cubayda, Abu Cubayda ibnu Jaraax, baciidayni kuwa ka fog baan ahayn can rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay. Falamaa aqbalnaa calayhi, markaan soo gaarnay oon soo qaabilnay, nuriidu annagoo doonayno iscaafahu, daaweyntiisa iyo dabiibkiisa, qaala wuxuu yidhi nabigu sal lla ly slam: utrukaanii, aniga idaayo, wansarifaa waxaad aadaan ilaa saaxibikuma, saaxiibkiin. Yuriidu wuxuu doonayaa, wuxuu ujeedaa Dalxata, Dalxa laftiisa waa dhaawac, dhaawac weeye. Marka nebigu sal slam waa dhiig baxay, dhiiggiisina waa la joojin waayey.
Ilaa markii dambe Faatima binti Rasuulillaahi ay keentay darintii inta la gubay, markay dambas noqotay, dambaskii meeshii dhiiggu ka baxayey, dambaskii lagu sharay, sidaa dhiiggu ku joogsaday. Waa yahay. Nabigu wuxuu yihi utrukani, aniga idaayo, waa laiga daran yahay, wansarifa aada ilaa saaxibikuma, saaxiibkiina, yuriid isagoo doonaya Dalxata, Dalxa isagoo ujeeda nabig sal ly slam. Fa idaa waaba iyadoo Dalxatu Dalxo tanzifu dimaa'uhu, dhiiggiisa uu da'ayo, dhiiggiisa baaba burqanayaba. Wa fiihi waxaa ku sugan bidcun wa sabcuuna darbatan, 70 iyo dhowr nabar. Bidcun wa sabcuuna, 70 iyo dhowr darbatan ku dhufasho oo nabar ahoo bisayfi seef ah, aw dacnatan ama durid birumxin waran lagu muday, aw ramyatan gamid oo bisahmin fallaar ama leeb lagu gamay ah. Dhowr iyo 70 nabar baa ku yaallo. Wa idaa huwa waaba iyadoo qad qudica la gooyey kafuhu, gacantiisana la gooyey, wasaqada uu ku dhacay fii xufratin god, maqshiyan calayhi, isagoo la miyir daboolay oo kooma ku jiro oo miyir daboolan ayuu meel goda ku jiraabo. Fa kaana rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxaa yaquulu mid yiraa bacda dalika intaa kadib, man sarahu qofkii ku faraxsan an yandura inuu arko ilaa rajulin nin, ninkaasoo yamshi cala alardi arrada dusheeda ku socdo, waqad qadaa naxbahu, ninkaasoo dhintay, falyandur ha fiiriyo oo ha arko ilaa Dalxata ibni Cubaydillah, ninkaa ha arko, waa nin nool oo haddana shahiida. Wa kaana Sidiiqu, Sidiiq wuxuu ahaa ridwaanullahi calayhi, idaa dukira markii lasoo hadal qaado Uxudun, maalintii Uxud, yaquulu wuxuu dhihi jiray dalika yawmun kulluhu lidalxa, maalinta waa maalintii Dalxo, maalintaa Uxud oo dhanbo waxaa iska lahaa maalintii Dalxay ahayd. Sida loo yidhahdo maalintii Beder, kana Badrun yawmu Xamza, sida loo yidhaahdo maalintii Xamzay ahayd Beder ayaa loo dhihi jiray maalintii Uxudna waxay maalintii Dalxa. Haadihi taasi hiya iyadu qisatu nacti Dalxata ibn Cubaydillaahi bishahiidi alxayi. Qisadaanu haadihi hiya tani qisatu qisadii weeye nacti tilmaantii Dalxata ibni Cubaydillaahi lagu tilmaamo lagu sifeeyey bishahiidi alxayi, shahiidkii noolaa. Ama talqiibuhu naanaystiisii bidalxati alkhayri, dalxihii khayrka badnaa, wa dalxati aljuudi, dalxihii deeqsinimada badnaa, magacyahaas maalmuhu la baxay, falahu wuxuu leeyahay mi'atu qisatin wa qisa, 101 qiso baa ku sugan arrinkaa isaga ah. Mi'atu qisatin wa qisa, 101 qiso, yani 101 waxaa laga wadaa qisooyin aada u tiro badan. Oo haddii maanta qofka ku yidhahdo war 1000 jeer baan kula hadlay, 1000 jeer lama hadlina, in badan baan kula hadlay, 100 jeer baan kula hadlay, 70 jeer baan hadalkan kuugu celiyey, yani waxaa laga wadaa in badan, in badan, in badan. Marka mi'atu qisatin wa qisa waxaa laga wadaa in badan oo in badan ayay qisadaas marka soo aroortay ah inay maaragtay dalxatul khayr iyo dalxatuljuud 101 qisa ku sugan. Min dalika waxaa ka mid a qisooyinkaa tirada badan anna Dalxata ninka Dalxaa kaana inuu ahaa taajiran ganacsade, waasica tijaarati, tijaaradiisu ay ballaaran tahay iyo ganacsigiisu, cadiima atharaa'i hantidiisuna ay badan tahay. Fa jaahu waxa u yimid daata yawmin maalin maalmaha ka mida maalun xoolo oo min Xadramuuta, Xadramuut meesha la yidhahdo oga yimid ardulyaman, miqdaaruhu miqdaarkiisana 700,000 dirhamin, 700,000 oo dirham xoolo lagu qiimeeyey oo safaraha u yimid asaguu leeyahay. Fa baata wuu baryey laylatahu habeenkiisii wajilan asagoo baqayo, jazican argagaxsan, maxzuunan haddana murugaysan, habeenkii walwal buu ku seexday. Fa dakhalat calayhi waxaa usoo galay zawjatuhu haweenaydiisa Ummu Kalthuum ahayd, Ummu Kalthuum binti Abi Bakrin Asidiiq baa yaa usoo gashay. Haweenaydiisa ma ahayd Umu Kalthum waa gabadhii Abubakar oo haddaan kasoo sheekeynay. Yani Abubakar carruurtiisu lix bay ahayd, laba isku hooyay ahaynoo waa Cabdullahi iyo Asmaa. Hooyadu waxaa dhihi jiray Qatiila bintu Cabdilcuza. Labana isku hooyay ahayd oo waa Cabdiraxmaan iyo Caaisha, hooyada Umu Rumaan bintu Caamir baa la dhihi jiray. Hal wiilna hooye gooni ba ahayo waa Maxamed oo Asmaa bintu Cumays baa dhashay. Waad garanaysaan hooyadiis. Jacfar baa laga dilay, kadib Abubakar baa guursaday. Abubakar markii uu dhintayna Cali ibn Abi Talib baa guursaday Asmaa bintu Cumays. Gabadha kale waa Umu Kalthum, waa gabadhan Dalxa u dhaxdayoo gabadh yar bay ahayd. Hooyada Xabiiba bintu Kharij aa la dhihi jiray, gabadh ansaariyadaha dhashay, caloosha iyadoo ku jirto oon weli dhalanin buu Abubakar dhintay. Markay soo qaangaarto guur gaartaybo hadde waa loo tartamay inaa Abubakar weeye. Ninkii ugu horreeya soo doonay wuxuu ahaa Cumar bin Khataab. Markay qaangaartay Caaisha soo tarbiyeysay oo soo korisay, gacanta ku haysay, wax soo bartay, gabar yar oo aada fariidada aho dee Abubakarna dhalay, akhlaaq Ilaahay siiyey, diinna Ilaahay siiyey, maaragtay umuna Caaishana ay soo tarbiyeysay bay ahayd. Markay qaangaartay waa loo soo tartamay, Cumar baa soo fadhiistay, amiirulmu'miniin ah yaa soo fadhiistay. Waaya markaase waxay tiri marka Cumar baa ku rabo markii la yidhi oo Caaisha u sheegtay, waxay tiri Cumar ma rabo. Ma amiirulmu'miniin ma diisa, amiirulmu'miniin ma diidaya, si kale uma diiday, lakin waxay tiri zawjana u noqdo ma rabo. Maxaa dhacay baa la yidhi, dhowr sifay sheegtay. Waxay tiri waa dumarka uma roonay tiri, uma nuglo. Marka aniguna waxay tiri hawlahaas kama bixi karay tiri. Markaasaa marka Muqirat ibnu Shucba Cumar u tago, wuxuu yidhi gabadhii maaragtay waa ka warwareegtay guurkaagii. Wuxuu yidhi bas anugu inaan dhaqaaleeyaan rabay Abubakar warasadiisii, inaan waxaan rabay gacanta ku qabto koriye, qofkii rabta ha doorato. Markaas Talxat ibnu Cubaydillah baa soo doonay, markiiba way aqbashay, Ilahay baa awlaad ka siiyey. Marka gabar saxaabiyada aad maasha Allah way ahayd marka Umu Kalthum. Waaya Cumar marka Umu Kalthum kaluu guursadood garanaysaano Cali ibn Abi Talib uu dhalay, gabadhii Faadima binti Rasuulillah oo iyada ku da ahayd qiyaasta. Waa yahay. Waa yahay. Wa min dalika waxaa ka mid a qisooyinkaa tirada badan ana Dalxata kaana inuu ahaa taajiran ganacsado waasica tijaarati, ganacsigiisu ballaaran yahay oo cadiima tharaaya, hantidiisuna badan tahay. Fa jaahu waxa u yimid daata yawmin, maalin maalmaha ka mida, maalun maal oo min Xadramuuta, Xadramuut oga yimid, maalkaas oo miqdaaruhu qiyaaskiisu uu yahay 700,000 dirhamin, 700,000 oo dirham. Fa baata wuu baryey Dalxa laylahu habeenkiisii wajilan, isagoo baqayo oo jazican argagaxsan oo maxzuunan la murugo geliyey. Fa dakhalat calayhi waxa usoo galay zawjatuhu xaaskiisa Umu Kalthum binta Abi Bakrin Asidiiq. Wa qaalad waxay tihi: maa bika ya Abaa Maxamed, Abaa Maxamedow, maxaa kugu dhacay, maxaad la murugaysan tahay? Lacalahu raabaka mina shay, ma laga yaabaa inaan anagu ku dhibnay, wax ku gaarsiinay aniga iyo awlaadaada iyo anigoo xaaskaaga iyo awlaadaada, inaad guri ahaan iyo reer ahaan aan wax ku gaarsiino oon ku dhibnay. Lacalahu ma laga yaabaa raabaka inuu ku dhibay ama maaragtay uu kugu dhacay mina xaggeena shayin shay inuu wax kugu dhacay oo reerka wax kaasoo gaareen. Fa qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wala nicma xaliilatu rajuli lmuslimi anti, wala nicma waxa ugu nimco lahaaday xaliilatu rajuli lmuslimi, nin muslima xaaskiisna anti adaa ugu nicmo badnaado ugu wanaagsanaaday. Nin muslina gabar u dhaxdo oo kaa wanaagsanba ma jiro. Wa ficlan sidaasayna ahay Umu Kalthum radia allahu tacaala canha, waana taabiciyad Umu Kalthum. Walaakina wuxuu yidhi: tafakartu waxaan ka fakeray mundu leylati ilaa xalay waxaan ka fekerayay Waan fakarayay. Walaakina tafakartu, waxaan ka fakarayay, mundu laylati, ilaa xalay baan fakarayo. Waqultu, waxaan idhi: maa danu rajulin birabbihi ida kaana yanaamu wa hada almaalu fii beyti. Maa dhannu, maaragtay, maa dhannu rajulin, nin muxuu malaynayaa oo filanayaa, birabbihi, xagga rabbigii muxuu ka filanayaa, ida kaana hadduu yahay yanaamu mid iska seexday, wa haada almaalu walxaal haada almaalu xoolahana fii beyti gurigiisa ay yaalaan. Nin iska hurdo oo iska baraadla, waxaanoo hanti ahna 700,000 oo maal ahna gurigiisa ay yaalaan, rabbigii muxuu ka filayaa marka qofkaasi? Qaalad waxay tidhi: wamaa yaqumuka minhu, oo muxuu kuu murginaya oo kuu murugo gelin, muxuu kuu walbaharin xoolaha, maxayba xooluhu kuu walbaharin? Ayna anta min almuxtaajiina min qawmika wa akhilaa'ika? Ayna anta, xaggeed kaga sugan tahay, min almuxtaajiina, kuwii baahnaa oo min qawmika tolkaa ah, iyo wa akhilaa'ika, kuwii asxaabtaada ahaayoo baahnaa baaba kuu jooge, waxaan waaba qaybisid. Maxaa gabar markay imaan lahay ahaydi, haddii Abubakarna waa dhalay, Caaishana waa soo korisay umulmu'miniin. Waxay tiri: maxaad ugu weliba ma qaybisid masaakiinta iyo dadka ehelada iyo raximka iyo qaraabada iyo tolka, waxaad u qaybi. Fa idaa asbaxta, markaad waad bariisato, faqasimhu baynahum, u qaybi, waxbaba ka reebin. Faqaala wuxuu yidhi: raximakillah, Allah kuu naxariisto, inaki adigu muwafaqatun, mid la waafajiyey khayrkii baa tahay. Muwafaqatun bintu muwafaqin, muwafaqatun mid khayrka la waafajiyaha tahay, taasoo ah bintu muwafaqin, mid khayrka la waafajiyey gabadhiisa. Abubakar oo Ilahay khayr ka waafajiyey baa ku dhalay, adigana Ilahay baa khayr ku waafajiyey. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, jacala almaala, xoolihii wuxuu ka yeelay, fii surarin, kiishado yaryar, iyo wa jifaanin, xeerooyin buu ku goray xeero. Waqasamahu, wuxuu u qaybiyey, bayna fuqaraa'i almuhaajiriina walansaar, fuqaradii muhaajiriinta iyo ansaar buu u qaybiyey. 700,000, waxba kalama harin. Dalxat lkhayr ama dalxat ljuud soo marka ma muutaysanin. Nacam. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey aydan sidoo kale, ana rajula, nin yaa jaa u yimid ilaa Dalxata ibni Cubaydillaah yadlubu, asagoo ka dalbahayo, ka codsanahayo, rifdahu, kaalmayntiisa. Wadakara lahu, ninkii wuxuu u sheegtay, raximan, qaraabanimo oo turbituhu bihi, asaga ku xirto. Halkaas iyo halkaasaan qaraabo kaala ahay oo islaantii ayeyda ahayd oo ayeydaa hooyadeed iyo aniga aabahay ayeydii hooyadeed ba halka qaraabo ka ahaa buu yidhi. Soo ma jeedi? Wadakara lahu, wuxuu u sheegtay, raximan, qaraabo, turbituhu bihi, asaga ku xirayso. Nin baa inta u yimid buu yidhi: halkaasaan qaraabo kaala ah. Faqaala Dalxatu, Dalxa wuxuu yidhi: haadihi, taasi, raximun, qaraabo weeye, maa dakaraha lii axadu min qabl, weligii aan la ii sheegan, wax sheegayana ma maqal. Laga yaabo inaysan jirin bu ninkaan wax doon un yahay un, weligii qaraabo aan maqlayba ma ahan bu yidhi taa iyada, weligiina la iima sheegin qaraabo intaa la eg ogaanteeda. Saasoy tahay, waa qaraabo qansax soo maaha? Saasoy tahay, wa ina lii ardan, ninkaa inu wax siiyu rabaa marka qaraabada yaanba garan haddaan rabee. Wa ina lii, waxaan leeyahay, ardan, dhul, dhulkaasoo dafaca lii fiiha uu iga siiyey Cuthmaan ibnu Cafaan 300,000, 300,000 uu iga siiyey oo dirham. Fa in shi'ta, haddaad doonto, khudhaa, dhulkii qaado, wa in shi'ta, haddaad doontona, bictuhaa laka minhu, Cuthmaan laftiisaan kaaga iibinaya mar kale, bi300,000, 300,000 baan kaaga siinaya, oo wa acdaytuka, waxaan ku siinayaa, athamana, lacagtii. Labada mid dooro, ama dhulkii qaado ama dhulki intaan dib ugu celiya Cusmaan 300,000 qaado. Faqaala rajulu, ninka wuxuu yidhi: dhul iyo beer iyo waxa ma rabee, bal aakhudu thamanaha, lacagtaan qaadanaya. Fa acdaahu iyaahu, waa siiyey lacagtii, 300,000 buu farta ka saaray ninkii qaraabo qasaxa ahaa, yacni Dalxatulfayaad marka la leeyahay khayrkiisaa daadaatay oo buux dhaafay, waa sidaa iyada ah. Hanii'an lidalxati alkhayri waaljuudi, hanii'an hambalyaa usugnaatay, lidalxati alkhayr, dalxihii khayrka lahay, waljuudi, deeqsinimada. Haada laqabu, naanaystaas, alladii naanaystaas oo khalacahu calayhi nebigu, khalacahu calayhi uu huwiyey rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi uu huwiyey.
Wa radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo Dalxata ibna Cubaydillaah. Wanawara lahu fii qabrihi, qabrigiisana Allaha u nuuriyo Dalxata ibna Cubaydillaah. Dalxata ibna Cubaydillaah wuxuu dhintay sanadkii 36 hijriga markuu ahaa, Basro ayuu ku dhintay, ku shahiiday. Macrakadii la dhihi jiray macrakatuljabal, dagaalkii xuruubulfitanka ah ee dhex maray saxaabada, dagaalkaasaa lagu dilay. Kaana maca Zubayr ibnu Cawaam wa Caaishata binta Abi Bakr. Cali iyagoo kasoo horjeedo ayaa Zubayr iyo maaragtay Dalxaba meeshaasaa lagu dilay. Markii Cali uu u yimid maaragtay meydkooda, waxaa la soo wariyaa ina Caliyan intahaa ilaa Dalxata, Dalxa oo meyd uu u yimid, intahaa wuxuu soo gaaray ilaa Dalxata waqad maata, asagoo dhintoo la dilay. Fa nazala can daabatihi, daabadiisuu ka degay Cali, wa ajlasahu, wuu fariisiiyo, wamasaxa alqubaara, ciiddii buu ka jafay, can wajhi, wejigiisa, wa lixyatihi, iyo maaragtay garkiisa, wa huwa yataraxamu, asagoo Ilahay naxariis u weydiinahay. Wa qaala, wuxuu yihi Cali bna Abi Taalib: laytanii midtu qabla hada alyawmi bi20 sana, shalaytadayde ah maanta aan joogo. Soo Dalxa iyo Zubayr ma aha waxa meesha lagu dilay. Laytanii, shalaytadayde, midtu qabla hada alyawmi, maanta ka hor maan dhinta, bi20 sana, 20 sano ka hor maxaan u dhiman waay? 20 sano ka hor markaan soo islaamay, islaamnimada cusbayd ee tawxiidkii ugu cusbaayo Maka laygu dhibayey, maxaan u dhiman waaye? Maanta hadiiba maaragtay halkaan goobtaa inaan jooga ma ahayn. Marka radia allahu tacaala canhu wa ardaah Dalxata ibnu Cubaydillah, siiradiisu intaasay ku eg tahay. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahay subxaana watacala igana waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Saxaabiga noogu xigo waa Abu Hurayra Addawsi, saxaabiga macruufka waad garanayseen insha Allah. Darsigeena xigo. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.